Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhagaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa khadadka telefoonada, suugaan kala duwan, meel walba iyo goob kastoo aad ku sugantihiinna waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Marka hore khadadka telefoonada ayaynu furaynaa iyo bal hadda dhegeystayaasha nasiibka u helay habeenkan caawa inay ka qayb qaataan barnaamijkeena. Kusoo dhawow barnaamijkii Maqashii Madadaali.
Walaal waan ku dhawahay, aad banaan ku salaamay adigoo Raxmaan Maxamuud Cabdiye. Magacayguna waa Sacad Axmed Saleebaan, waxaanan joogaa magaaladan Hargeysa, gaar ahaan 150-ka.
Waa hagaag, xaafadda 150-ka waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen lamida anigoo kule, habeen lamida. Aad baanaan u salaamay dhammaan reer Hargeysa, reer Burco, reer Berbera iyo eheladayda iyo qaraabadayda o dhan.
Waa hagaag, aniguna adigaan kusoo salaamayaa. Eheladii yaa kuu harsan?
Eheladii dhammaan iyo meeshii aan kasoo hadli jiray, gaar ahaan tuuladii Bodley, aad baan u salaamayaa.
Waaye, magaaladaad soo yar gaadhay?
Haa, muddooyinkan u dambeeya waxaa ku suganahay magaalada Hargeysa. Haa walaalo.
Magaalada Hargeysa nabad unbaad u timiday baan filayaa.
Haa walaalo.
Waa hagaag, Hargeysa iyo Boodhley ka waran?
Hargeysa iyo Boodhley faqri weyn baa udhexeeya, inkastoo Boodhley ahayd dhul beeraley ah, halkana de waa caasimadii Somaliland. Marka aad baan labadaba ugu faraxsanahay, uga jecelahay.
Waa hagaag, anaguna habeen wanaagsan baan kusoo leenahay bahda barbaarta Radio Hargeysa oo dhan iyo barnaamijkay Maqashii Madadaali.
Haye haye haye, wallah aad baan ku salaamaya Raxmay.
Haye walaalo.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaal, barnaamijkii baad si toosa ugu guda jirtaa. Magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu Cabdiwaasi Axmed Raxmaan Cabdiraxmaan Isaaq, waxaan joogaa tuulada Foodka, degmada Daarisalaam, gaar ahaan madrasada Daarul Taqwa.
Waa hagaag, degmada iyo tuulada joogto iyo madrasadaba ka waran?
Wallahi aad baa loogu fiican yahay, maasha Allah, lagu jiraa boqol boqol roob sanada nagama qaadaba.
Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo nimcooyinka.
Alxamdulilah, waa lagu jirnaa. Halkan waxaan ka salaamaya insha Allahu kariim aabahay Axmed Ramadaan Cabdiraxmaan Isaaq iyo hooyadii Rabi Ciise iyo dhammaan abtiyaday iyo adeeraday
Waay.
iyo ummadda muslimiinta meel kasta joogtada.
Waa hagaag.
Marka insha Allahu kariim waxaan bil barakaysan baa lagu jiraa, bishii Rabiicul Awal ee nabigu dhashay sala Allahu alay wasalam baa lagu jiraa.
Salaatu wasalaam.
Insha Allah waxaan leeyahay meel kasta farxad ku noolaada insha Allah. Marka ummadda dhammaan muslimiinta waan salaamaya insha Allah.
Ardaydaadii iyo macalimiintii laftoodii maad salaameyn iyo maamulkiiba?
Ardaydii iyo macalimiintii iyo maamulkiina dhammaantood bay barsanaan ka salaamaya insha Allah. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan.
Aniguna madrasada waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaagii, halkaad joogto?
Waayo, marka hore magacaygu Cumar Cabdilaahi Cilmi oo maxaa loo yaqaano Cumar Raabi oo jooga lafta Farweyn oo maqanaysaa.
Waayahay, degmadii Faraweynaad kasoo hadlaysaa, weliba laftii.
Haa, laftii Farweyn aan kaala soo xidhiidha maanta caawa inaan ka sii dahday idaacadda Raadiyo Hargeysa aroos maqanaysa laga tumayo caawa.
Waaye, aroos baa jira?
Haa, aroosaa laga dhisay magaalo Miiro loo yaqaan lafta Farweyne, magaalo Miiro loo yaqaan lafta Farweyne ku caana.
Ayaa laga dhisayaa. Marka ma caawa aroosku mise iminkaaba lasii bilaabay ciyaartii arooska loogu talagalay?
Yaa imika maqanaysa caawa la dhisaya, imika waa lasii daya maqanaysa, waa la bilaaba, maqanaysa, dhismi baa lagu dhex jiraa, dhismihii baa lagu dhex jiraa Raxmaan.
Waaye, adigoo dhegaystayaasha oo u sawiraya, Cumarow, dhegaystayaasha adoo u sawiraya, marka ugu horeysa arooska aqalkiisa noo sharax sida loogu dhisay qaabka.
Magaalada marka hore Raxmaan, cariisida magaceeda maqanaysa aan kuu sheego waxaa la yidhaha maqanaysa Maxamed Cumar Cabdilaahi, waxaa loo dhisay Hinda maqanaysa Xamde, waxaa loo dhisay Xamde Yuusuf maqanaysa Cabdilaahi.
Maasha Allah, hambalyo baan leeyahay reerka.
Aad baa lagu soo ducay maqana, way ugu wada ducaynaa marka hore.
Waay.
Dabeetna waxaa dhex taagan aqalkii toban caanaha kala jecel, aqalkii toban caanaha in maqanaysaa.
Haha.
Maqaraa kala saaba maqaraa kala noocyaa dhex taaganahay imika.
Oo hararkii
Haweenkii ciyaaraan kugu wareejin magaranaysaa, haweenkii ciyaarayaan kuu dhibaya, Raxmaay.
Ma imikaaba la ciyaarayaayo haweenkii baad iigu dhiibaysaa?
Haweenkii baan kugu wareejinayaan, kugu dhibaya, ciyaartii ku dhex jira.
Waay.
Waayo, waan kugu soo dhaweynaya, waan kuwan ciyaaraya.
Haye haye, waan ku sugayaa haweenka intaad.
Ciyaar waan sugayaa.
Waa hagaag.
Raxmaan, ma maqlaysaa? Waa anigaa kugu dhiibay.
Si fiican baan u maqlayaa, annaga iyo dhegaystayaashuba waan la soconnaa.
Haa, waan ku akumaya. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan u maqlaynaa, maasha Allah, arooskii. Haa. Waa hagaag, intaa ayaynu ku hakin doonaa inagoo isla barnaamijka dhexdiisa telefoonka mar kale kusoo noqon doona. Waxaan soo qabanayaa mid ka mid a heesaha uu qaado fanaanka daada yar ee Maxamed Aadan Greeg, waana heestii halkudhigeedu ahaa Farxad. Dhegeysi habboon.
Suleekhay, suurada Qur-aanka siduu yidhi Ilaahay idinku wada salaamay. Suleekhiyo Siciido, suurada Qur-aanka siduu yidhi Ilaahay idinku wada salaamay. Sareediyo barwaaqiyo tabiyo caruur badan haydin siiyo waynu lasalu weligo. Sareediyo barwaaqiyo sabiyo caruur badan haydin siiyo waynu lasalu weligo. Idinkuna kuwada dhaha sodiyosan waxa sare kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo. Idinkuna kol wada dhaha sodiyosan waxa kore kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo, ha loo tumo, sacabkaana ha loo tumo, ha loo tumo. Idinkuna kol wada dhaha sodiyosan waxa kore kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo. Idinkuna kol wada dhaha sodiyosan waxa kore kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo, ha loo tumo, sacabkana ha loo tumo. Siciidiyo Suleekhay, sawjadii qarniga iyo sayigii raggoydii qurux waad u sidataa. Suleekhiyo Siciido, sawjadii qarniga iyo sayigii raggoydii qurux waad u sidataa. Ehelkuna maqam sare ducadaysi wada jira kula garab socdaane salligii nebiga qabo. Ehelkuna maqam sare ducadaysi wada jira kula garab socdaane salligii nebiga qabo. Idinkuna kuwada dhaha sodiyosan waxa sare kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo. Idinkuna kol wada dhaha sodiyosan waxa kore kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo, ha loo tumo, sacabkana ha loo tumo, ha loo tumo. Idinkuna kol wada dhaha sodiyosan waxa kore kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo. Idinkuna kol wada dhaha sodiyosan waxa kore kulligiin ha loo kaco, sarakaca ha loo tumo, ha loo tumo, sacabkana ha loo tumo.
Waa hagaag, heesta farxad haddii intaa aynu kaga soo noqono dhegeystayaal, markana waxaynu ku noqonaynaa dhinaca telefoonada oo aynu dhegeystayaasha mar kale u furi doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalo.
Kusoo dhowo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad joogto, barnaamijkii baad si toosa usoo gashay.
Raxmaa Gurguure, aad baan ku salaamaya walaal. Waxaan joogaa magaalada Gabiley baan joogaa.
Magacaaguna?
Idris baa la dhahaa, waa inaan ka Gibli joogay ee ilinta kala saari jiray beriye dhaawac baa igu dhacay ku odhan jiray, inaad garanayso mooyaane.
Walaalo ilinta, waa hagaag, barnaamijkii baad si toosa ugu guda jirtaa. Gabiiley ka waran xaaladaada, ka waran, yaad salaami lahayd?
Aad iyo itaal baan walaal, waxaan ku loogu wanaagsan yahay, waxaan ku bashbash iyo barwaaqo Gibili intaan ka warhayo. Marka waxaan ku uri, waxaan salaamaya ummadda Soomaal, marka ugu horeysa Somaliland oo dhan baan salaamaya.
Waay.
Ciidamada qaranka jiida ee cadowga inaga horjoogana aad baan u salaamaya.
Waa hagaag.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo jananka Nuux Ismaaciil Taani iyo maaragta ku-xigeenadoodana aad baan u salaamaya. Waxaa saraakiil dadka maaragta dee ma garanaysaa. Marka adiga iyo Raadiyo Hargeysa waxaa noo idaacadda Raadiyo Hargeysa ka shaqeysan aad baan i salaamaya.
Waa hagaag.
Marka walaal, waxaan ku uri bashbash iyo barwaaqaan soo rajaynaya, anigana ii soo duceeya in Ilaahay waalidkay iyana waan salaamaya, walaalahay oo Hargeysa ku suganna waan salaamaya iyo xaasaskooga.
Waay.
Adiga iyo maaragta inta magaceeyo maquga garanay waan salaamaya maogtay weliba maaragta adiga iyo adiga kula shaqaynaya iyo maaragta ma kala dee magacyadooda way iga wada baxsadeen.
Waa hagaaga, dhammaantay waadna salaamaysaa, annaguna waanu kusoo salaamnay walaalo.
Aad iyo taala aad iyo taala ayayna adeerayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal Raxmaan, waan dhowahay, magacayguna waa Xafsa Deeqsa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda idaacadda.
Xaafadda idaacadda, waa hagaag. Adigana waanu ku salaamaynaa, dhammaan xaafadda idaacadda oo dhanna waanu salaamaynaa.
Aad baan idinka qaaday walaal, idinkana sidoo kale aad baan idin salaamayaa. Halka ta waxaan ka salaamayaa maanta. Marka koowaad waxaan salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay ku sugan yihiin, salaan kaliya laabaan salaamayaa.
Waa hagaag.
Marka xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waay.
Marka xiga waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay joogaanta magacayga iyo muuqaygala taqaan. Waxaa kaloo salaamayaa faamligayga ugu horeysa, hooyaday macaan, ayeeday macaan, habartii macaan, abtiyaashay, dhammaan faamligayga waan salaamayaa marka koowaad. Halka tan waxaa kaloon ka salaamayaa shicibka reer Somaliland oon leeyahay guul iyo gobonimo, Ilaahay nabadda iyo ammaankaba haynoo adkeeyo, cadowgeenana ha jabiyo aan leeyahay.
Aamiin insha Allah.
Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa bahda Radio Hargeysa dhammaantiin. Raxmay, adna waan ku salaamayaa. Waxaa kaloon halka tan ka salaamayaa maanta soo jeediyaasha barnaamijyada Fayse Cali Xuseen, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, Axmed Cismaan Batuun, oon aad iyo aad iyo aad u salaamayo. Waxaa kaloo salaamayaa barnaamijka xulashada raadiyaha, Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyra oo soo jeedisidna aad baan kuu salaamayaa. Imaqashiima dadaale adoo soo jeediyan horta aad baan kuu salaamayaa Raxmay, maadaamaad nagu qaali tahay.
Waan kaa qaaday walaalo, taatu lamidana hawadaan kuu soo marinayaa oo qiimo badan.
Aad iyo aad bay mahadsantahay walaal Raxmay. Waxaa kaloo salaamayaa jaarkayga qaayaha iyo qiimaha mudan. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabtayda qaaliga meel kastay joogaan. Halkaasana waxaan ka salaamayaa ilmaabtiyaashayda ugu qaaliga oo magacyadooda la kala dhaho Cismaan, Cawa, Casiise, Camaar, Cimraan, oon aad iyo aad u salaamayo. Inaabtida meera igu qaaliga Hadiya, aftigay weerti aan aad u salaamayo. Aayadayda igu qaaliga Kawsar Ismaaciil oon aad iyo aad u salaamayo. Aayadayda kale igu qaaliga Iqra Muuse Axmed aan aad u salaamayo, oo dhammaantoodba aad iyo aad u salaamayo. Habartayda igu qaaligaa salaamaya Farax, aftigayga igu qaaligaa salaamaya Cabdifaysal. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya anoo fursadan ka faa'iidaysanayo dahabiga aan haysto bahda culimada Jamhuuriyadda Somaliland, bahda fanaaniinta, oo halka tan ka salaamayo dhammaantooda leeyahay habeen wacan oo wanaagsan aan leeyahay dhammaantood.
Waa hagaag, cidba kamaa tegin baan filayaa, dhammaan waad wada salaantay dadkii kugu dheeraa oo dhan. Adigana habeen wanaagsan baan kusoo leenay walaalo.
Walaal Raxma, habeen wanaagsan idinkan idin leeyahay, habeen lamida dhammaantiin. Anoon idaacadda bahda idaacadda kala qaad qaadayn, waayo qayb iyo baaq bay raac iyo qaar bay salaantay waa la odhan doonaa, laakiin dhammaantiin ninka isku tuban horta waan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Waxaa kaloon salaamaya Raxma, adiga igu qaaligo barnaamijka soo jeedinayna aad baan kuu salaamaya. Waxaa kaloon halka tan ka yar salaamaya wariyaasha ku xidhan idaacadda Radio Hargeysa sida Faadimo Ibraahim Ismaaciil, Shucayb Mukhtaar, Xamda, oon aad iyo aad u salaamaya iyagana maadaama yihiin Idaacadda bulshada aad iyo aadka ugu xidhan aad baan u salaamaya iyaga laftigooda.
Aniguna waan salaamayaa, salaanta aad u dirtay mid lamid aan u diraya insha Allah.
Haye, aad baa mahadsantay Raxmaay walaal, habeen wacana wanaagsan baan ku leeyahay. Shicibka reer Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyada Ilaah noo adkeeyo, wayna nabadeena ogaanaa, ciidankeena Jamhuuriyadda Somalilandna gacan siinaa, cadowgeenana Ilaahay ha jebiyaan leeyahay. Cadowga Somalilandba guul iyo gobonimaan ka rajeynaya baa leeyahay reer Somaliland. Raxmaay, anoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya xabad heesa idinku macasalaameyn doonaa, laakiin anigu aan bedelo, aan u bedelay qaranka Somaliland.
Waa hagaag, waa hagaag, waaye.
Raxmaay, heestaasi kalay jacayl bay ahayd oo fanaan baa qaaday BK ladhaa, laakiin anigu waan rogay heestoo xagga Somaliland baan u rogay, Raxmaay.
Waayahay, markaa bal heesta sida aad u dhigtay aan dhegaysana aniga iyo dhegeystayaashuba.
Raxmaay, heesta waxay odhanaysaa: Somaliland igu qiimo weynid, naftayda qaalibaad ku tahay, haddaan kuu qalo wadnaha dartaa qabriyaan u galo, radiyo baaqa iraaco anaa qarash laygu leeyahay. Kale Raxmay codnanaye.
Maasha Allah, maasha Allah, mee waad cod qurux badan tahay, qarankeenii Somalilandna waad u heestay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Raxmay, Somaliland way nagu dheertay, way nagu dheertay Somaliland. Reer Somaliland aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iyo shicibka caasimada Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa kale maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Moogoole. Cabdikariin Axmed Mooge, aad iyo aad baan kuu salaamaya maayir, maayir nagu qaaliyaa tahay.
Waa hagaag, waxaan filayaa inuu dhegeysanayo salaantaada, uuna kaa qaadi doona insha Allah.
Adigana aad baan kuu salaamaya, habeen wacan oo wanaagsan walaaqaad.
Habeen wacan wanaagsan walaalo. Hallo.
Haa walaa.
Walaalo, waxaad ka mid tahay dadkii iminka jiibta iyo jaanta iyo heesaha arooska u qaadayay, soo maaha?
Waa.
Dumarkii ciyaarayay arooska u ciyaarayay baad ayaad ku dhex jirtood ka mid ahayd.
Haa.
Xil arooska bal waxoogaa sharaxaada naga bixi sida loogu ciyaarayo iyo xilligan aad ku dhex jirteen ciyaaraha kala duwan.
Maasha Allah walaalo, si fiican baan u ciyaaranay, hidiyo dhaqankeennii baanu wadnay. Alxamdulilah walaalo, waa aad iyo aad.
Waa hagaag, hidiyo dhaqankeenii bal annaga iyo dhegeystayaasha wax badan na fahansii, tusaale adigoo noo soo qaadanaya.
Walaalo, maxaan ku dhahay, heesahan horta waa heesaheenii weligeedna lasoo ciyaari jiray.
Waay.
Maxaan ku dhahday, dee wataanu ciyaarana, caruuskii aanu tumane, waxaan ku dhahno la garab taaganay hiidiyahow.
Arooskii aqalkii ma loo dhisay?
Waa loo dhisayaa walaal, maanta la dhisayaa, waa kanaan ku ciyaaranay, baanu kaan ciyaaranay.
Marka aqalku waxyaabaha uu ka kooban yahay aada dhisaysaana iminka gacanta ku haysaan adoo sharaxaya.
Waa laba daryaalihii aqalkii cadaaye, laba daryaalaha la odhan jiray.
Haye.
10 caara la yidhaahdaa.
Waay.
Waa xariirtii hidiya dhaqankeeni hooyooyinkeen dhisanayeen.
Maasha Allah.
Marka iminka dadkan imika dee inta badan jiingaday dhistaana, anagu hidiya dhaqankii baanu dhisanay.
Waay.
10 caarihii xariirtii kabad lahaa ee waxaan ku uri isku joog lahaa, aloo lahaa ee wax walba lahaa baan u dhamaystirnay Maxamed.
Maasha Allah.
Ayo walaa.
Marka arooska iyo aroosadu, aroosku waa Maxamed Cumar Cabdilaahi.
Waa Maxamed Cumar Cabdilaahi iyo Xamde Yuusuf Cabdilaahi.
Maasha Allah, hambaliya baynu leenahay reer.
Aniguna walaala Xamde Cumar Cabdilaahi walaalkayga qaaligaa, mar walba waanu tumayaa, mar walba warag taaganahay.
Aroosada arooska walaalkii baaba tahayba, walaashii baa tahay.
Arooska walaalkii baan ahay, haa, walaalkii baan igu qaaliyan jecelahay welibana walaalkay.
Maasha Allah, hambaliya baynu leenahay reerkaasi. Arooska imisaa loo ciyaaraa, imise habeen ama imise cishaa loo ciyaaraa?
Iminka walaalo dhowr cisho intaa uu fadhiyo dhan. Iminka de afar habeen fadhiya, afarta habeenba waxaanu ku nidhi waanu ka tumanay, waanu ciyaaranay. Habeen waagaa noogu jiray xalay iyo habeen horeba saanu ciyaaranay, aanu waxaan ku nidhi tiyo dhaqankeenii aanu ciyaarteenii weligeedba la yaqaano aanu ciyaaranay.
Maasha Allah, aroosku waxa uu ka dhacayaa degmada Faraweyne.
Degmada Faraweyne walaalo.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan yalka laga mao. Faraweyne walaalo, Faraweyne, lafti Faraweyne, Faraweyne
Waaba lafti Faraweyne. Waa hagaag.
Adiga iyo dumarka kale ee arooska u ciyaaraya iyo arooska laftiisaba waan idin soo salaamayaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijka ii maqashii madadaali.
Walaala Tulamida anaguna tulamida waanu ku salaamanaa.
Waa hagaag. Cumarow, ehelada, qaraabada, asxaabta, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan arooska caawa dhacaya, maxaad hawada u marin lahayd?
Waxaan aad u salaamaya marka hore asxaabtada ugu dheer. Waxweyn tuulooyinka guddoomiyayaashooda waan wada salaamaya, guddoomiyaha magaalo kuula Nuur Maxamuud Hawaalo oo saaxiibkaya.
Waay.
Waxa Nuur Maxamuud Hawaalo oo jooga magaalo kuul meherad ku haysta, isaga aad baan u salaamaya iyo xaasaskiisa.
Waay.
Magaalo xoosha dhanna waan salaamaya, dhammaan dadweynaha magaalo xoosha ugu dheer, gaar ahaana waxaan salaamaya Cali Axmed Nuur Ismaaciil oo loo yaqaano Cali Daahir.
Waay.
Magaalo waxaan ka salaamaya magaalada Cabdisalaam Daahir Maxamuud waan salaamaya, guddoomiyaha magaalo magaalada xoosha waan salaamaya Khadar Macalin Cabdullaahi.
Waay.
Magaalada guddoomiyaha lafta Farowna waan salaamaya Xeer Siyaadan Ismaaciil. Dhammaan guddoomiyaasha waan guddoomiyaha Deenxo waan salaamaya, guddoomiyaha Deen Khadar waan salaamaya Maxamed Ciise Aadan.
Waay.
Dhammaan guddoomiyaasha waan guddoomiyaha magaalada guddoomiyaha Cabdisamad waan salaamaya, guddoomiyaha Shaman Cabdisamad.
Waay.
Guddoomiyaasha dhan waan salaamaya, ka Qurax waan salaamaya, ka Gorya waan salaamaya, ka maxay tahay ka Shimbiraala waan salaamaya, magaalada ka Guulaala waan salaamaya. Guddoomiyaasha dhan waan wada salaamaya, magaalada ka Jiri Gobola, magaalada ka magaala Nuuqdheer.
Waay.
Magaalada ka wada Maqaay waan salaamaya, dhammaan guddoomiyaasha dhan waan salaamaya, ka Farweyne waan salaamaya.
Guddoomiyeyaasha ee tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne oo dhan waad salaamaysa.
Aad baan guddoomiyaasha dhan waan salaam magaalada haa aad baan u salaamaya.
Waay.
Magaalada asxaabta khadka telefoonka raadiyo kala soo xiriira waan salaamaya dhammaantood. Asxaabta raadiyo ka soo xiriirta kuwa ijaara maxay magaalada saddex xareeda.
Waay.
Aad baan asxaabta ku xidhan raadiyo Hargeysa magaalada aad baan u salaamaya.
Waa hagaagiyo barnaamijka i maqashii madadaali oo dhan, dhegeystayaasha halkan nagala soo xidhiidho oo dhan waxaan filaya inaad salaamaysid.
Ha magaalada dhammaan kuwa hadan waan salaamaya, kuwa magaalada ilaa kuwa hawda kala soo xiriira waan salaamaya.
Waay.
Aad baan adiga raxmaa buurada adiga asxaabtaada qaaliga waan salaamaya. Maxay tahay asxaabta raadiyo Hargeysa ugu dheer waan salaamaya.
Aniguna halkan waxaan ka salaamayaa arooska caawa loo dabaaldegayo ee Maxamed Cumar Cabdilaahi iyo aroosadiisa Xamda. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiree nabadgala Allah idinka dhigo.
Aad baan kaaga guddoomiyay, aad baad noogu dheertay, aad baad magaraysa, aad baad umahadsantay walaalo.
Waxaa habeenkan caawa dhegeystayaal si toosa ugu dhex jiray telefoonadeenna mid ka mida dhegeystayaasha nagala soo hadlayay degmada Faraweyne oo aroos si toos ah uga dhacayay degmadaasi, khadka telefoonka inagula soo xidhiidhsiiyey. Dhegeystahana waxaynu leenahay aroos gelaya, Ilaaha Rabbiga Raxmaanka waxaanu kaaga baryaynaa inuu kaa dhigo reerkii badhaadha ee bashbash iyo barwaaqo ku wada nagaada, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaan leeyahay. Waa hagaag, arooska waxaynu u saaraynaa heesta halkudhigeedu yahay Allow Gurigiina Daa, codkii macaanaah ee BK ayaynu bal hadda heestaasi aan idin kala baxo.
Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawadaa tihiin. Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade.
Makhraatiyo warkiina ku diirsadee. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dad fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dad fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dahshaan, Raxmaanow deequsi. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dahshaan, Raxmaanow deequsi. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa.
Allow gurigiina daa. Codkii macaanaa ee BK. Intaa haddii aynu kaga soo noqono, mar kale khadadka telefoonada ee u dambeeya aan idii kala baxo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaagii, halkaa joogto, walaalo?
Waa Khadar Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya deegaanka Nageegir ee hoos yimaada degmada Kalbaree ka tirsan gobolka Togdheer.
Waa hagaag, deegaanka dhammaantood waan salaamaya. Habeen wanaagsan baan idinka idin leeyahay.
Annaguna habeen wanaagsan baan leenahay oo aadna waan ku salaamayaa mar labaade. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baan ku dhex jiraa, soo maaha?
Si toosaad ugu guda jirtaa. Eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada iyo cid kastoo aad jeceshahay baad ka salaami kartaa.
Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkay oo dhan, adeeraday, abtiyaashay, awowyaashay, waalidkay oo dhan baan salaamaya kowde. Waxaan kaloo salaamayaa adeeraday, anigoo dee ay fara badan yihiin oo aan soo tirikoobi karayn oo aan midmidhu sheegayn, iyo maabtiyaashay iyo asxaabtay oo dhan iyo saaxiibadayba waa salaamaya.
Waa hagaag.
Ciidamada Somaliland jiida hore iyaguna ku sugan ee dalkeena u heegan hariyo habeenna iyaguna waa salaamaya.
Waay.
Dadka Somaliland oo dhanna waa salaamaya, inta magacayga iyo muuqayga taqaanba. Khadar Ibraahim wixii habeen wanaagsan.
Maanta dhegeystayaasha waxaan hayaa gabay yar oo hees dhaqameed ahoo aan ka duubay dad mid imaadeernahay oo aroos ka gebiyaan ka duubay, inkastoo ah dhowr jeer Axmed iyo Axmed Cali iyo xulashada iyo ay weydiiseen tahay dhaqanka wax ma minoo soo gudbin kartaa?
Waa hagaag. Markaa ma dhaqankii iyo maxay ahayday goob aroos oo laga tumayay baad caawa inoo sidaa?
Haa, caawa iyadii sidaa dhegeystayaashii aan doonayaa inaan uga soo gudbiyo dhaqan ahoo weliba xadiis, gabay xadiisa, xagga jacaylka ahayna xadiisa.
Waa hagaag.
Ila dhegeystahay dadweynaha, dhegeystayaashan waxaa leeyahay ila dhegeysta, waa kale.
Waay.
Galbiyale gelgeli sixday iyo dhaxan xeegaaga geesiyale ubax duudka simay duxuma lalaada iyadoo geelu badi kugu daray waqoobe. Ay gogoshu nabad kugu taal guriga reerkaaga oo aan godobta siraakey iyo gulubka yaabayni ayaa geerilayno xukumay. Naftageesi kulaya laba galay wasiinaye naftageesi masta ee xanuun kulaya loo keeniye. Gunaanadiilaacasaadami waayo warka horaanka khaylada inuu faayla soo sheeye. Fariisii waxaa looga dhigay kigii habasweyne, fariisii waxaa looga dhigay kigii habasweyne. Sanaxaas gurada loogu riday go'a la soo saariyey, war meeshoo gurguraba gidaar lagu sameeyaaye, war meeshoo gurguraba gidaar lagu sameeyaaye. Walaal garaaba gabana dashiyo hooyo kugu go'da midna kuma soo galo ee waa kala gadoontaane. Hasha goray nirgaga murtaqay goolasha isgaadhay iyo gaabanoo wari waxaad gurya dhaqanayso isagoo gurada ka caweynayabadka ku hooyataay. Dadka lagugu weydiinayaa sooba kaalmadane ninka garanaya waa yaryahay goobta laysigoe allahnoo gargaaryaan islayskadiina. Walaal gabana, walaal garaaba gabana dashiyo hooyo kugu go'da midna kuma soo galo ee waa kala gadoontaane.
Habeen wanaagsan adiga iyo reer iyo Hargeysa weriyaasha ka shaqeeyo dhanna waa salaamaya.
Waa hagaag. Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena i maqashii madadaali ayaa dhegeystayaal la soo gaadhay. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Ildoogsi, codkii macaanaah ee Saare Axmed Cabdilaahi Sahre Ilays, waa farsamadii Rooble Cismaan Daahir iyo Raxmaa Bureero barnaamijka idila socodsiinaysay. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad geliyo.
Deeb weeye weeye caashaqo dacariyo lardoglo intuu degay halbowlaha darenada.
Anaa daawashada guud ku ildoogsadaayo, xishoodkay dabrayana daymada ku xadaya, way daymada ku xadaya. Dareen weeye weeye caashiqu hilow loo day obiyo, waa dabaylku sidato daruuraha ku geeye, daruuraha ku geeye. Dareen weeye weeye caashiqu hilow loo day obiyo, waa dabaylku sidato daruuraha ku geeye, daruuraha ku geeye. Ruuxu dooqu ku sudho malab kugu daadsho, dabubtu idhaahdaa uduxaysa uduxaysa laabtee laabtee uduxaysa laabtee. Ruuxu dooqu ku sudho malab kugu daadsho, dabubtu idhaahdaa uduxaysa uduxaysa laabtee laabtee uduxaysa laabtee. Anaa daawashada guud ku ildoogsadaayo, anaa daawashada guud ku ildoogsadaayo, xishoodkay dabrayana daymada ku xadaya, way daymada ku xadaya. Anaa daawashada